Fii bidaayati alamr wa fii bidaayati siira, markii Xaliima Sacdiya radi allahu canha ay timid muta'akhiratan can irakbi, iyadoo dadkii safarkaa ka dib dhacday oo dameer yaroo daalanna wadata ayay magaaladii Maka timid. Dumar murdicaada bay ahaayeen wax nunuujinayey Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalamo. Turika meel cidlaa lagaga tegey oo agoona oo gabadh waliba ay sanka mariso sida xooluhu ay mataqaana maarata waxa weeyaan sanka u mariyaan ee geelu meesha la daaqo uu u fulsheeyo boojisa loo garanayay, ayaa gabadh waliba tagaa, waa maxay kani yatiima Abu Daalib oo ayaa waxay ku siinaya, waa la iskaga tagaa nabiga sal allahu alayh wasalam. Cadceeddii baa haysa, waa khayru khalqillaah. Ilaa markii dambe nabiga sal allahu alayh wasalam ay iska qaadatay, buurika fii labaniha, buurika fii qanamiha, buurika fii saaxatiha, buurika fii ahliha, radia allahu canha, bimujarad annaha akhadat bijasadi nabiy sala allahu alayh wasalam. Nabi Maxamed ay keligii qaadatay, iska dhaaf dacwad iyo niyaabo iyo ijtimaac iyo mas'uuliyad iyo fikir, jirkii Nabi Maxamed bay qaadatay. Markaasaa nolosheedii iyo gurigeediiba la barakeeyey, radia allahu canha. Nimankana waxay leeyihiin Nabi Maxamed baanu qayb ahaan u qaadan anaguna. Innagana maqsuudka ijtimaacu yaa yimid yaa imanaya laysa almaqsuud, imise qof baa imanaya maqsuudku maaha. Sidee baynu u qaadanaa juhdigii nabiga sala allahu alayh wasalam, dabeetana nolosheenna loo barakeeyaa oo xayaatadeennu isu beddeshaa oo nolosha noocan ay isu beddeshaa oo dadka muslimiinta aanay u noqonin fariisatan lilacdaa, dad dulli ku koray oo 24 saacood gaar u dabaqoodhiyaya oo dareenkooda hoos u dhacay oo adduunyo un eryanaya, hami gaaban, hunguriga kii xun, hadalka kii liita, oo warwarkoodu adduunyo uu yahay aan la noqon. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam halkuu ka taagnaa arrinta eega, geed buu hoos seexday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa athara naama calaa xasiirin fa atharatu calaa janbihi. Nabiga sal allahu alayh wasalam dhinaca bay mataana ku samaysay raad. Sayidina Cumar radi allahu canhu insaxa alkhabar ayaa wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, haaulaa'i ruum walfurus yataladaduuna bilfurush, nicmay haystaan, adoo khayru khalqillaahiyana dhinaca waxaad iska xijisa maanta ma haysatid. Wuxuu nabigu yuri sal allahu alayh wasalam, amaa tarda yaa Cumar, Cumarow raalli miyaadan ku ahayn an takuuna lahum addunya walana alaakhira, nimankaas inay adduunyo qaataan innaguna aakhira aynu qaadanno, war miyaad raalli ku ahayn? Waa duul cujilat lahum xasanaatuhum aw yani maladaatuhum fi dunya, adhabtum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujsawna cadaaba alhuuni.